Weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo in muddo ahba ku xidhnaa dalka Itoobiya, gaar ahaana dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, ayaa maanta si rasmiya dib loogu soo celiyey xorriyadiisii. Waxaana arrintaasi ka howlgalay wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warshadaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Waxaana wafdigaasi dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka codsaday in ay xorriyadiisa u soo celiyaan weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim, iyagoo maanta si rasmiya dalka dib ugu soo laabtay wafdigaasi. Waxaana wafdigani iyo wariyahaba si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa wafdigaasi iyo weliba weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim ay shacbi weynaha kala hadleen meel fagaaro ah, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo sideynta wariyahani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta maanta niyo aad baan u faraxsan oo inaan hadli garan waaya baan ka baqaya, magaras ilaa lugihii baabay gelinaya. Waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa marka koobaad wasiirada miisaan kale oo Cali Maxamed Caddo ugu horeeyo. Cid kastaa way hawl gashay. Bulshada reer Somaliland, saxaafadda ma kala reebi karayo. Cid maanta dee aniga waxaad hiilka adii gasheen cid mid aan ilaawi karayana ma aha. Waxaa kaloo mahadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wafdiga amar ku siiyey in hawlkaasi ay ugu yimaadaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo amar ku bixiyey in xadhigayga si deg dega la ii sii daayo, wasiirada, wasiir Deeq uu ka mid yahay, wasiir dowlaha oo isaguna in muddadii aan halkaasi joogay si fiican oo xorriyad waxaan u baahda fadhigaa laygu keenayay. Cid kasta ii shaqaysay, dhib maalin keliya saa layma taabanin. Halkii aan fadhiyey waxay ii sameeyeen nama xataa ii shaqeeya, lacag bay ii keeneen, dhar bay ii keeneen.
Wajaale iyo bulshada gobolka Gabiley guud ahaanba in haddii mar walba wax dhacaan waddanka ay jirto dowladi oo ay dowladdaasi dowlad kale la hadlayso.
Maanta annagaa riboodka gudbinay labadii wiig u horreeyey xidhiidhka wada shaqayneed ee ku dhexeeya gobolka Gabiley iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baanu gacanta ku haynay. Intii ka dambaysa xukuumadda heer qaran soo gashay, maantana waxa weeye waa kaa Mukhtaar runtii inala jooga, waanuga mahad celinayna.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay halganka dheer in hadhow wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada dhammaan la socdaa ay u galeen sidii loo soo dayn lahaa Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan halgankaa dheer Ilaahay uga mahad celinayaa. Mukhtaar aad baan uga faraxsanahay inuu maanta xorriyaddiisa helo, isagoo aad u mahad sheegtay oo kulley xorriyad darre aan sheegan.
Aanu ka wada gallay halkaa. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah reer Wajaalow waxay lahaayeen maalin walba warbaahintu Mukhtaar meeyna Waracdow, wasiira daakhiliga oo Mukhtaar mee. Reer Wajaale waxay lahaayeen goormaad keenaysaa? Waxaa la lahaa berri iyo saa dambe. Waar Mukhtaar mee? Mukhtaar waa kaasa, iga qabta, iga qabta.
Kolley maanta waxaa halkan ka dhacaya isu sheegi mayno, indhihiinaynu ku wada aragnaa. Wixii aynu muddada badan naawilaynay oo ahaa sidii loo soo dayn lahaa weriyaheennii Mukhtaar, maanta indhihiinay taallaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.